Guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriisiga, magaalada Birmingham, ayaa baryaha kanba waxay ku jireen damaashaad iyo dabaaldeg ee ictiraafka Somaliland, iyagoo guud ahaanba jaaliyaddu si weyn ay baryaha kanba u dabaaldegaysay. Caawa xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabanaya haddaba magaalada Birmingham oo lagu taageerayo munaasabadaasi qiimaha leh. Halkan waxaa ila taagan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Laba Dhako. Waa nin aad noogu qaaliya, jaaliyadda Somalilandna si weyn abaabulkeeda uga qayb qaata. Bal ka waran, maxaad maanta caawa odhan lahayd dabaaldegan iyo guud ahaan Somaliland ictiraafka heshay?
Daahirow, saad sheegtay, waa ninkay wareysanaya, waa ninaad taqaaneen, waa Daahir Weriye, waa Daahir oo ah wariyayaashii caanka ahaa. Su-aashaadii weydiisay sidii loo aqoonsaday iyo sidii dimuqraadiyadda uga dhacday Somalilandba, waxaan sheegaynaa in waddamada qurbo ay midaysan yihiin, iyagoo taageero buuxda la ag taagan dowladdooda iyo dalkooda. Waxaanu aad ugu faraxsannahay aqoonsigaa waddankii koowaad uu yimid, waxaananu rajaynaynaa inay waddamada kale ee ku xiga ay iman doonaan. Taa waxaa noo raacda jabka ku dhacay wixii necbaa Somaliland iyo cadowgii Somaliland, iyo maanta oo ay reer Somaliland u midaysan yihiin taageerada dowladdooda meel kasta oo ay joogaan. Waxaa taa haddana sii raacay oo farxadda ka sii daray oon ku dari doonnaa xafladdan xafladda ka dambaysa marka ay soo kordhaan waddamo kale oo aqoonsaday. Waxaanu aad haddana ugu sii faraxnay wacdadihii uu Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu ka geystay dalka Switzerland. Taasina arrintaasna arrin aad noogu qaaliya ayay noqotay. Waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, u midooba taageerada, u midooba inaad dalkiinna iyo dowladdiinna taageertaan, u midooba inaad dhan uga soo wada jeedsataan cadowgiinna oo fara badan. Maanta aqoonsi baa yimid, cadowgii wuu fara batay. Kuwa ama dadka ku wada nool Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Aad mahadsan tahay, Aadan. Waxaa kaloo halkan isaguna joogaa waan jeclahay isagana inaan ku soo dhoweeye guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Birmingham, weliba waa guddoomiyaha mustabeedka ee jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, Cabdiraxmaan Maxamed, oo aan jeclahay balade isagana in aan weydiiyo dabaaldegga iyo dadkan reer Somaliland ee magaalada Birmingham howlaha ballaaran ee halkan ay ka qabtaan iyo farxadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay, Daahirow. Horto ictiraaf wanaagsan, mid barakale Ilaahay ha inooga dhigo. Weyaan horta nuxurka ugu muhiimsane ictiraafku uu inoo keenay waxa weeyaan midnimo. Waynu midaysannahay maanta, meel baynu u wada jeednaa, meel baynu qoriga ka wada ridaynaa. Waxa weeyaan dee waad aragtaa, habar waliba way inoo soo qaashaaratay. Waxa weeyaan un inaynu halkaa halkeeda difaac ka wada gallo, inaynu qarannimadeenna iyo qadiyaddeenna difaacno, inaynu meel u wada jeedno, waynu u wada jeednaaya aynu xoojinno. Waxa weeyaan kii ugu liitiyo kii ugu dalandoolii oo dhammaantii dig leedahay. Wax waliba waxa weeyaan waxaad yaabaysaa waxay noo soo hanjeed dee qarankeenna qaangaadhkee mudakarkee dee qaranka jiraa. Marka waxa weeyaan difaac baa laynooga baahan yahay, inaynu wada jirnaa laynooga baahan yahay, inaynu ka badheenno qadiyaddeenna oo aynu inan iyo inan iyo oday iyo islaan difaaca la wada galo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dhinac baynu wada jeednaaye, ha iskhilaafina, qiblada u tukada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sidaasi ayaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ay runtii ay dabaaldegga iyo fantasiyaha ay uga qayb qaadanayaan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.